Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormoonka cajiibka ee beerku soo daaya la yidhaahdo hepcidin, xanuunka halista badan ee isagana marka ay nagu badato macdanta la yidhaahdo ironta ee jidhkeenna ku dhaca ee khalkhalka ka imanaya hormoonkani marka uu jidhka ku yaraado ee uu khalkhal ku yimaado ironta jidhka iyo samaysanta hemoglobinta ee lagu magacaabo hemochromatosis, xanuunkaas iyo shaaha dhagayaraha laga sameeyo iyo qaabka uu beerkeenna uu uga ilaaliyo inaanay khatartaasi iyo dhibaatadaasi aanay ku dhicin iyo jidhkeennana aanay xaaladda aanu gelin ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu muuqaalka ku soo qaadano. Marka koowaad, beerkeennu waxa uu soo daayaa hormoon lagu magacaabo hepcidin. Hormoonkani waxa uu jidhkeenna u qabtaa in uu ka qayb qaato qaabka ugu saxsan ee jidhkeennu uu isticmaalayo macdanta la yidhaahda iron. Beerka haddii uu cilladoobo ama xanuuno ay ku dhacaan ama duxi ay fuusho ama sidoo kale sun beerka dushiisa ay fuusho ama viruska la yidhaahdo hepatitis C uu ku dhaco ama xanuunka cirrhosiska uu ku dhaco, xanuunadaasi haddii beerkeenna ay ku dhacaan, waxa aada u adkaatay in la soo daayo hormoonkan la yidhaahdo hepcidin. Xaaladdan markaynu galno, waxay nagu timaada in ironta jidhkeenna ku dhacaysa ee cuntada aynu ka helayno hilbaha guduudan aynu ka helayno iyo cuntooyinka laga helo macdanta ironta inay jidhkeenna ama ay ku yaraato ama ay ku badato. Haddii ay ku yaraatana, xanuun baa inagu dhaca oo xanuunada aneemiyaha ama xanuunka aneemiyaha la yidhaahdo ee dhigyarida ayaa inagu timaada. Haddii markaas ay nagu badatana, xanuun kale ayaa inagu dhaca oo isla luqadda caafimaadka la yidhaahdo hemochromatosis. Haddaba si xaaladan iyo khatartan iyo dhibaatadan aynu uga badbaadno oo beerkeennana aanay xaaladani aanay ugu dhicin, islamarkaana aanu howlgab u noqon, ugu yaraan afar hormoonoo muhiima ayaa beerku ka qayb qaataa inuu soo daayo oo jidhkeenna muhiimad gooniya u leh, oo haddii ay naga khalkhalaan ama ay naga daciifaan ay nagu dhacayaan xanuuno waaweyn oo chronic oo daba dheeraada oo aan dawo lahayn. Si markaa xaaladan looga badbaado, isticmaalka shaaha lagu daro dhagayaraha ayaa waxa uu yahay ka ugu fiican ee khatartan inaga difaaci kara. Sababta uu khatartan inaga difaaci karana waa saddex ujeedo. Marka koowaad, dhagayaruhu waxa uu leeyahay curyo lagu magacaabo eugenol. Curyaha lagu magacaabo eugenol waxa uu sameeyaa in uu beerkeenna uu ka ilaaliyo duxda saayidka iyo dufanka dul fuula ee beerka xaniba. Waxa kale oo uu sameeyaa beerka inuu dardargeliyo hormoonnada beerku uu soo saaro ee uu ka mid yahay hormoonkan iminka aynu tilmaamayno ee inoo regulate gareeya ama iskugu keendheeli tira macdanta muhiimka ah ee jidhkeenna uu u baahan yahay ee la yidhaahda iron. Waxa kale oo uu inoo sameeyaa curyahan laga helo dhagayaraha ee la yidhaahdo eugenol inuu ka qayb qaato inuu gubo walxaha khariban ee beerkeenna ku samaynaya inay damage garoobaan ama beerku inuu markaas mid shaqogaba uu noqdo ku abuuraya ee la yidhaahdo bad substanceska, inay kuwaas uu beerka uu ka remove kareeyo. Ugu dambayn, eugenol waa curyaha laga helo dhagayaraha shaaha lagu darsado ee shaaha iyo cuntooyinkaba aynu ku darsanee. Waxa uu beerka ka saafi gareeyaa oo beerka uu ka maydhaa toxicga iyo sunta ku timaada ee beerka sunaysa. Intaas marka la arko, waxa meesha ka baxa in beerkii wax dhaawaca iyo wax dhibaato ahi ay ku timaado. Sidaas ayaana beerkeennu ku badbaadaa oo caafimaadkiisii uu ku fiicnaadaa. Laakiin waxa mar kasta lagaaga baahan yahay, adigoo shaaha dhagayaraha isticmaalaya, Ha isku hallaynin in beerkaaga caafimaad qabkiisu uu noqonayo abadan abid mid aan wax dhibaataahi aanay soo gaadhin. Haddii dhagayaraha shaaha lagu isticmaalo adigoo cabaya uun beerkaaga aad ka fakarta inaanu weligii ku xanuunaynin, laakiin subagii aad cunayso, fadhigaagu uu badan yahay, duxdii aad cunayso, hilibkii gaduudnaa intaad basato aad ku fadhiisanayso, bad substanceskii iyo waxyaabihii kharibnaa aad cunayso, shayada chemicalska aad isticmaalayso, la tacaalista uu kula tacaalayo dhagayaruhu beerkaaga khataraha waaweyn inuu ka difaaco, marka dambe wuu ka daalayaa, waxaana kugu dhacaysa in markaa beerkii uu kaa damage garoobo oo ay dhibaata kaaga timaado. Haddii aad keliya isku yaray aad isku hadlaysa uun oo aad tidhaahdo wax kasta oo beerkayga dhibaataynaya waan cunayaa, waa isticmaalaya, dhagayaraha ayaana ka dabageynayaa shaahaas, dabeetna beerkaygu weligii ma xumaanayo. Marka laga yimaado beerka in markaas pathogen ay kaa dhaawacaan, pathogenka waxaynu u jeednaa sida viruska iyo kuwa ku yimaada beerka inay markaa ay kaa dhaawacaan, oo iyagu u baahan hadday kuwaasi kugu yimaadaan inaad markaas siyaabo kala duwan baad ku qaadi kartaa kuwaas, oo kuwaad adigu markaa afkaaga ku dhacay uun maaha, laakiin kuwaa marka laga yimaado inta kale oo dhan dhibaatooyinka kaga imanaysa ee beerkaaga dhaawacaysa dhagayaruhu wuu kaa caawinayaa. Adiguna laakiin waa inaad dadaashaa oo beerkaaga waxa dhibaatada u geynaya ee duxda iyo saliidda iyo walxaha markaa khariban oo dhan aad ka fogayso, iyo sidoo kale inaad beerkaaga aad wax alcohol aad u isticmaasho oo aadta ugu faraha badan ee beerka ibni aadamka burburisa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.